Kadib kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadlayeen sida hoggaan cusub ay ugu dhex dooran lahaayeen rugta ganacsiga gobolka, maadaama guddoomiyihii hore ee guddigaas uu is casilay 3 bilood ka hor, Maxamed Ibraahim Goosaar. Kulanka oo ka qabsoomay Hotel SSR ee magaalada Beledweyne ayay xubnaha guddiga uga hadlayeen qaabka ugu wanaagsan ee ay ku dooran karaan guddoomiyaha guddiga. Ugu horeyn, xubno ka mid ah guddiga rugta ganacsiga oo ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha rugta ganacsiga ayaa waxa ay ka hadleen qaabka ugu wanaagsan ee lagu dooran karo xubnaha guddiga.
Meeshaan ku madalsannahay caawa, hadduu Ilaahay idmo, position banaanaa muddo oo bahda ganacsatada gobolka Hiiraan ay la dhutinaysay oo ay ahayd in la buuxiyo booskaas oo uu baneeyey qof walaal ah oo istiqaalo uu keenay. Markaan xeerinay baahida loo qabo iyo dardargelinta howlaha rugta ganacsiga, waxaan garowshiyo ka muujinay iyo baahida ganacsatada ay noqotay inaynu ka jawaabno, inaynu buuxino positionkaas gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Aan caawa halkaan ugu madalsannahay, aan rajeynayna Ilahi subxaana wa tacaala inuu nala garab galo, noo fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa si daahfurnaan ah iyo kalgacayl ay ku dheehan tahay inaanu u codeyn doonno walaalkeen oo aynu codeynta noqon doonto gacantaag. Intaynu u gudagelin gacantaagga, waxaa noo joogta marti sharaf.
Ree Hiiraan waxaa idiin sheegayaa, marka la yidhaahdo rug ganacsi, dadku dadna magacay ka maqleen, dadna macnaheeda yaqaaniin. Intii macnaheeda taqaanaa wayba taqaanaa, oo sida maxay aheeday ganacsatada waaweyn oo khibradda leh oo cilmi iyo dadkii waxgaradka iyo Professor Yaxaye iyo agaasime Cumar iyo intii lamid ah, iyo ninka la yidhaah gudoomiyaha cusub oo doorashada hadda u diyaarkeen, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Waxaan rabnaa marka ninka la yidhaahdo rugta ganacsigu waa wacno weyni badan, hadday heer gobol tahay, hadday heer state tahay, hadday heer federaal tahay, hadday heer degmo tahay. Waa macno weyni badan oo qurux badan oo adduunka ka jirto oo wax kastoo jira la jaan qaadaya. Ree Hiiraan marka cudur ah waxaa ku jiray guddi ganacsi waa jiraa, laakiin rug ganacsi macnaheedu maxay ahaayeen? Macnaheedu waxay ahaayeen waxay barteen marka sanadihii lasoo dhaafay. Nin walba geed wuxuu ugu jiraa. Marka ninkii halka gabaroo madigaa lahaayoo gabarta qurxan ahaa oo 5000 oo nin ay geedaha u fadhiisoo kaleentood, nin walba ama adigu noqota ama aan adigu noqota geedaha ugu jiraa. Yeelkeed hadda kuma mashquulayno. Waxaan rabnaa marka waqtiga ugu gaaban inaan kusoo gabagabayno. Gudoomiyihii hore rugta ganacsiga Maxamed Ibraahim Goosaar, ma aqaan 2 sano iyo waqtigeed isagoon gaarin, kolley waxna qabtay. Intaa Ilaahay ahaynuma dhamma bini'aadanka, maaragtay maxay ahayd, Ilaahay unbaa dhan. Haddana maaragtay dana oo shaqsiyo kuwiisa oo xal mooday oo ka aaday. Waxaan rabnaa marka maadaama waxyaabo fara badan oo ay jiraan, waxqabad fara badan oo ay jiraan, weji kale in loo gudbo loo baahan yahay, inaan maaragtay arrintii iska soo gabagabayno. Intii doorashada u diyaarka uu lambarka uu ka yahay walaalkay maxay ahayd ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Maxamed, waxaan leenahay ammaanadu waa wax culays badan. Ninka cid kastoo loo dhiibay, hadday qalin tahay, hadday qori tahay, hadday xafiis tahay, hadday maal tahay, waxaa la rabaa inaad saas u sugto.
Doctor Yaxye oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Hiiraan kana qayb galay kulankan ayaa ku booriyey ganacsatada inay doortaan hoggaan, maadaama ganacsigu uu yahay halbowlaha guud ee dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan rajaynayaa in booskan si xaq ah oo xalaal ah loo buuxiyo. Ninka horey ugu ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolkan Hiiraan wuxuu ahaa nin furfuran, wax badan ka qabtay shaqooyinka horyaalay rugta ganacsiga, oo anigu intaan xasuusto oo ay ugu horreysay gurmadka abaaraha, laakiin iyo waxyaalo kaloo aan ogahay oo aan ku dheeraan doon. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii si deg dega loo buuxiyo jagadan bannaan, ninka loo doorto ama gabadha loo doorto, qofkuu noqdaba, inaan la shaqayn doonno.
Intaasi kadib doorasho gacantaaga ayaa lagu doortay Cabdulaahi Sheekh Maxamed inuu noqdo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan, waxaana natiijada ku dhawaaqaya agaasimaha rugta ganacsiga.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan ku dhawaaqo natiijadii ugu dambeysay. Cod aqlabiyad leh inuu ku guuleystay gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Maxamed, cod aqlabiyad leh, gacantaagii quruxda badnayd iyo mas-uuliyaddii aad u wakiilateen inuu ku matalo reer Hiiraan, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan. Waxaan rajaynaynaa gudoomiyaha howshiisa inuu Ilaahay u fududeeyo, mas-uuliyaddana Ilaahay inuu la garab galo.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa u mahadceliyey xubnihii doortay ee rugta ganacsiga, isagoona tilmaamay inuu isbeddel muuqda la imaan doono.
Sida codkiina ay siideen, anigoo ah Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xuseen, insha Allahu wax badan waa isla joogi doonaa, wax badan waa isla qaban doonaa, cabashooyinka jiran insha Allah waa xalli doonaa biidn Illahi alkariim. Wax walba sidii la raba ayay ku dhici doonaan. Aadaan u mahadsantihiin waqtigii aan idinku dheerayn, muddaa soo taagnaadeen, muddaa fadhideen. Fadhiyo kale ayaan ku kulmi doonaa biidn Illahi alkariim, waana ku mahadsantihiin sidaad iigu codayseen.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.